Xiisada u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil ee ku saabsan Siiriya ayaa cirka isu shareertay, iyadoo labada dal ay isweydaarsadeen hadallo kulkulul iyo weliba ficilo military. Tani waxay imaanaysaa kadib markii Israa'iil ay duqeymo ku fulisay gudaha Siiriya saldhigyo military oo Turkigu ku lahaa dowladda Siiriya, taasoo Turkigu u arkay faragelin toos ah oo ka dhan ah danihiisa gobolka. Tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad dabayaaqadii sanadii 2024-tii, Siiriya waxay wajahday xaalad cusub oo siyaasadeed. Turkiga ayaana bilaabay inuu xiriir la yeesho maamulka cusub ee Siiriya oo hogaaminayo Axmed Al-Sharaa, isagoo qorsheynaya inuu tababaro ciidan siiyo dowladda Siiriya, uuna adeegsado saldhigyo military sida T4. Waxaa sidoo kale la sheegay in Turkigu uu qorsheynayo inuu nidaam difaaceedka cirka ee Hisaar geeyo dowladda Siiriya. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa si weyn uga walacsan joogitaanka Turkiga ee Siiriya, iyadoo u aragta tan inay halis ku tahay xorriyadda ay leedahay inay duqeymo ka fuliso gudaha Siiriya. Sida uu qoray wariyaha difaaca Israa'iil Ron Beniyashi, joogitaanka Turkiga ee saldhigyada dhexe ee Siiriya waxay si toosa u hanjibinaysaa xorriyadda Israa'iil ee hawada Siiriya, taasoo saameyn ku yeelan karta dhaqdhaqaaqyada ay ku wajahdo Iiraan. Mas-uuliyiin sarsare oo Israa'iil ah ayaa Turkiga ku eedeeyey inuu doonayo inuu dhiso dowladdii hore ee Ismaaniyiinta oo cusub gudaha dalka Siiriya, iyagoo uga diga inay ka tallaabto xuduuddaas. Turkiga ayaa si kulul uga jawaabay, isagoo ku tilmaamay dowladda Israa'iil mid xagjir ah oo cunsuriyad ku dhisan, islamarkaana ah halista ugu weyn amniga gobolka, sababo la xiriira siyaasadeeda gardarrada ah ee ku wajahan Gaza, Lubnaan iyo weliba Siiriya. Dadaalada diblomaasiyadeed. Inkastoo xiisadu ay cirka isu shareertay, labada dhinac waxay muujiyaan rabitaan ay ku doonayaan inaysan si toos ah isugu dhicin. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay inuu Turkigu uusan doonaynin isku dhac lala yeesho Israa'iil, isagoo carabka ku adkeeyey in amniga Suuriya uu yahay mid ay tahay inay go'aansadaan dadka Siiriya. Saamaynta gobolka. Khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida gobolka, gaar ahaan marka loo eego in Turkigu uu xubin ka yahay NATO, halka Israa'iil ay tahay xulufo dhow oo Maraykanka ah. Falanqeeyaal ayaa ka digaya in xiisadani ay horseedi karto dagaal wakiil ah oo ka dhaca gudaha Siiriya, iyadoo labada dal ay taageerayaan dhinacyo iska soo horjeeda. Dhanka kale, xiisada u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil ee ku saabsan dalka Siiriya ayaa ah mid murug xambaarsan oo leh saameyn ballaaran oo ku saabsan amniga gobolka. Inkasta oo labada dhinac ay muujiyaan rabitaan ay ku doonayaan inaysan si toos ah isugu dhicin, haddana khilaafka u dhexeeya danahooda siyaasadeed iyo weliba military ayaa sii hurinaya xiisadda. Waxaa muhiim ah in beesha caalamku ay ka shaqayso sidii loo tixgelin lahaa khilaafkan si nabad ah, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida iyo weliba midnimada dhuleeda Siiriya.